Waa idin salaamay. Raalli ninkii hela aragnimo kufaanaa dhahaa waaka xaajiga bari waa la qurxiyo hayaano adag ku taalaabay. Wallaahi bilaahi, xaajiga waa qurxinaa, laakiin naagtii isku dayda inay salaamu calaykum tirataan ku dhiga fiir. Anaa abartay abartay.
Gabar kasta odaygeeda ama marwo kasta xaajigeeda sidan aad arkaysaan haddii ay ula dhaqmi lahayd, guri dumi lahaa ma jiro. Xaqiiqada dhabta ahi waa taas. Fariin cad bay waxay u diraysaa gabdhaha Soomaaliyeed gabadhaani. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheganaysaan waa bartiin, waa barteen, waa bartaan ku kulmi jirnay, walaa ka hamiliya baro. Aad iyo aad ayaad mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Runtii walaalayaal, soo dhawaada, sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Allah ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan haddaan la soo koobi karin. Intaa kadib waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago muuqaal runtii cajiib ah. Mararka qaarkoodna waxaan idhahdaa gabdhaha Soomaaliyeed waa isku mid, dhoobadooda meel laga wada qaadayo, waa isku dabeecado, waa isku si oo ma garanaysa. Hadallada ay ku hadlaysa qaarkeed markaan arkay gabadhan, hadallada qaarkood markaan arkayna saasaan isiri, marka kalena waxaan isiri hadday gabdha badani saa noqon lahaayeen wax xumaan lahaa ma jiraan. Bal gabadhan walaasheena, marwadan sharafta badan, ila dhegeysta.
Aqyaar kulligii waa idin salaamay. Raalli ninkii hela aragnimo kufaanaa dhahaa waaka xaajiga bari waa la qurxiyo hayaano adag ku taalaabay. Wallaahi bilaahi, xaajiga waa qurxinaa, laakiin naagtii isku dayda inay salaamu calaykum tirataan ku dhiga fiir. Anaa abartay abartay ii keenaysay filfilna wadin ya waa ujeedaa saa ugu shaqeynoy, juhdi badanaan geliyey ya. Raalli ninkii helo aragnimo kufaano, duqnimada laga cishtaa, wejiga kareemaa loo mariyaa, lugaha waa loo maxaan ku dhahaa, waa loo dhaqdhaqaa.
Gabadha walaasheena qaabka ay samaynayso hadda wax xun ma samaynayso, odaygeedii ayay u naashnaashaysaa. Waa inta ragga qaar ay hablahooda u qabtaan ama dumarkooda, xaasaskooda ay u sameeyaan. Waa laga yaabaa inuusan tin u shanlayn, waa laga yaabaa, laakiin dhinaca kale ayuu aada uga wanaajiyaa. Sababtoo ah gabar inay ninkeeda jeclaato oo naashnaashto, guriga markuu ka baxayo diido in maaragtay shaatigu ka qalloocan yahay, istoosi xagga iga hadlee, kareemkii baad ilowday, luguhu waa ku cad yihiin, saan weeye. Waxay Soomaalidu tiraahdaa garanaya gadanaya. Qofkii garan karaa, ragga qaarka dareemi karaa ama gabdhaha qaarka dareemi karaa, waa qaar, waa aad bay u yaryihiin. Sababtoo ah nimcadaas qof uusan Ilaahay siin horta ma fahmi karo. Kii Ilaahay siiyey uun baan aaminsanahay inuu fahmi karo ama mid caqli leh. Sababtoo ah kommentiyadaan arkay aad baad ula yaabaysaa dadka kommentiyada ay ka bixinayaan. Maan rageed waa madacyo afkood, saasoo kale weye. Marka fikirka bini aadamku waa kala duwan yahay, haddana saasay tahay dad badan oo caadiya ku jira. Aynu sii dhegeysano bal.
Ya waa kana aba aniga waxaa u yiri xaajiga waa ujeedin abaa beesa badan aan kaa dhiiba meerkaaga koo dheh, anigana tookadeeda iga shaqee camalno. Waa kana late on madaxi baa taaga saaxiib, igaar yaraan ka dhigta, waa qurxinuu hayaa.
Macnaha ciro yar buu leeyahay.
Ya Raali ninkii helo aragnimo kufaano waa qadeen, waa qadeen. Waa kana ninkaan xariif waa moogtaa, waa soo gooyno, waa soo gooye. Waxaas yiri ashiiqa dadkana uma camal bano, ashiiqa xariif waa kawar ya. Xajaye maanta maxaa dhihi lahayd my friendkayga? Maxaa u sheegaya? Reer TikTok masalan maxaa u sheegaya? Waa ujeedaas lagu qurxinayo bab akaa iska dhigin, waa kuu jaray, dhagdhagaa kaaga dhigay ya idu waan ku yeel reer TikTok waa kaa xaajiga hareera u yeela xataa no. Ya waa ujeedaa xaajiga waa qurxi, derbiga ayaa xaajiyo, xaajiga waa qurxi saaxiib yaalo.
Kelmaddaas waa kelmad aada ii soo jeedisay. Waxay ii soo jeeditay Waxay tiri xaajiyow derbiga hayga hadlayn. Gabdhaha Soomaaliyeed oo gaarida ah oo runtii damiirkoodu qalbigoodu nadiifka yahay, anugu kama hadlayo gabar Soomaaliyeed oo cuqdad qabta oo odaygeeda laga yaabo inay ku kacsan tahay dhinac masayr ama bahal xun uu yahay oo nadal ah oo doqon ah oo cuqdad qabta, ka hadli maayo gabadhaas. Sababta waxaa jira gabdho wanaagsan oo aada u fiican oo Soomaaliyeed oo sharaf badan oo bahal liita liita ah, liita aada u liita uu qabo, taasoo kale kama sheekaynayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa gabadhan oo kale, gabdhaha Soomaaliyeed oo qiimaha badan. Waxay ku leedahay xaajiyow derbiga ha iga hadlayn, meeshaan ha igaga fadhiisan, meeshaan ha iga hadlayn. Guriga gabadha marwada ah oo sharafta leh oo gurigeeda iyo ninkeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo waxeeda ka fikirta oo gaarida ah, ha iga taaban, kan waa iga jebisay, kan maxaa iiga jebisay. Guriga waa ka fikirtaa, aad bay guriga uga fikirtaa, 100%, 100% aad bay uga fikirtaa. Laakiin kuwa kale de areeba awal baysan guri kale ogeyn, areebo ama baali ma garanaysa ama basari hadba kaa tiraahdid, awal baysan kale ogeyn. Laakiin gabdhaha caadiga ah oo gaarida haween ah oo gurigooda ka warqaba aad bay u dareemayaan arrinkaas. Macnaha meel iyadii madmadow bay waxbay u marisay, waxaa laga yaabaa in finiin yari gaaro ama uu isagu taabto, hadhow way dhaqaysaa. Marka iga hadlayn bay taagan tahay, iga hadlayn bay taagan tahay. Ninka 100% waxaa laga rabaa shaqada culus oo aadka u adag inuu soo qabto, laakiin shaqada hoose gabadhu ay aalaaba qabato. Rag la qabtaa waa jiraan, kuwo aan fahansanaynba waa jiraan, kuwo aan la qaban waa jiraan. Waxaa jira gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ka mid ah kuwo ninkooda shaah inuu soo kariyo aan u ogolayn. Wallaahi waxaa jira iyo bilaahi rag iyo dumar qurbaha ku nool, Ilaahay baan ku dhaartay, baa jira oo laga yaabo ninkaasi weelka gurigiisa meesha uu kala yaal inuusan kala aqoon. Weynaha Ilaahay baan ku dhaartay, uusan garanayn galaasyada meel bay dhigataa, suxuunta meel bay dhigataa, alaabaha meel, digsiyada meel. Maca daalika isagu ma kala yaqaan, sababtoo ah iyadaa waxay u aragtaa ninkeedu hadduu jikada galo oo cunno samaysto ceeb inay tahay. Iyadaa u aragtaa, uma ogola. Ma aha wax ceeb ah inuu karsado, waa sax, waa sharaf. Laakiin gabdhaha qaar Soomaaliyeed baan ka hadlayaa, waana waxaan arkay aniga indhahayga ku arkay.
Waa kana Abdullahi kula xaajiga ujeedin hadeeda u yeelay masaajidka cayaarta kadee cadaantiisa soo baxday ya xaaji waakaasaan ku dhahay no iska dayaan ku dhahay raganimo ninkii hela ma la dhahaa, raganimo ninkii hela raali ku fahmay af Soomaaliya.
Raaliyo ninkii hela.
Raaliya, haa, raaliya ninkii helo aan raganimo ku faano. I Fortune is here ya like, subscribe, followgana ha iga
Gabadhaa like iyo subscribe ha loo dhaho, waa gabar aada u qiimo badan, maasha Allah. Kommentiyadan bal fiirinaynaa. Xaaji maxaa ka siiya bay tiri, hadliba maaye. Okay, maasha Allah. Gabadhaas kudayshay mudan tahay. Qofkani wuxuu yidhi naaninka dulinimada kala tag, haddaad wax u qabanaysid maad meel gooni ugu qabatid. Qofkani wuxuu yidhi islaamihii qurbaha joogay niman bay ku waasheen, naa kaa hadal badan markaad guursatid waa sidan oo kale. Intaa gabar raalliye ah baan arkaynaa ee nin raalliye ama aragno miyaa? Macnaha waa maan rageed, waa mudacyo afkood. Kommentiyadu waa iska hor imaanayaan, kuwa waa la diriirsan yihiin. Sii qurxi kollayba mid kala kaa qaadanaysa. Waa kelmadaha ugu yaabka badan ama gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood sida ay u fekerayaan. Sii qurxi kulaha, kolba mid baa kaasii qaadanaysa.
Cajiib, waa sheeko soo socotay, naag ayada isdhahayso raalliyo. Macnaha dadku Ilaahay qadartiis waa iska bahalkii, ma ogtay? Naa soo qurxi oo noo soo jafjaf, annagaa jidka u taagane, adii maba lihide, soo qurxi, waa lagu haystaa. Cajiib, quruxay abbaayo, aad baa u wanaagsan tahay, anaa gambar gaaban ugu fadhiya. Naag qaylo badan ninkii guursada waa iska sidaan oo kale. Markaa fiirisid dadka Soomaalida ah, dhinaca wanaagga iyo dhinaca xumaanta, bismillah, dhinaca wanaagga iyo dhinaca maaragtay xumaanta, dhinaca xumaantaa ku badan. Ninkan madaxa dhuuban cidna kaama rabtee, waxba ha isku wareerin. Abaayo mahadsanid quruxay, wax lagugu daydaa samaysay. Waa qofkii labaad, waa qofkii labaad ditoreysa ugu qoran, waa qofkii labaad oo aan arko commentiga oo leh wax wanaagsan baad samaysay. Inta kale waa jafaya. Kanaa kaa damcaysaa maba jirtee, iska wado. Dadka qaarkood waad la yaabaysaa. Commentigan 1100 commenti baa laga bixiyey gabadhaas. 1100-ka commenti runtii anu ma wada akhrin, laakiin inta hadda aan akhriyey iyo in lamida oo aan isha mariyey, 100% waxay u badan yihiin dad gabadhaa jafaya oo aada u jafaya. Gabadhan qurbaha markii la yimi, gabdho Soomaaliyeed oo xataa jirkooda leh waa ka ganacsanaa baa jooga. Kuwaasaad waxaad arkaysaa iyadoo loo qoro "Keep going", horey saca, heblaaya quruxeey, boqorad baad tahay, dhadhadhadha. Dadka qaaray u qorayaan, dadkoo dhan maaha. Gabadhan commentiga lagaga jafayo, marwada sharafta leh, odaygeedii naashnaashanaysa, maxay samaysay? Ma waxun bay dadka tusinaysaa iyo sidii kuwii babliga waxay doonaan ka lahaa, mise fani iyadoo fanina ka dhigaysa bay wax wanaagsan samaynaysa? Wax wanaagsan bay samaynaysa, odaygeeday timaha u qurxinaysa. Xumaan ma lahayn, wanaag uunbay ahayd. Waana waxa marwada sharafta leh looga baahan yahay. Ninku waxaa loo baahan yahay xaaskiisa marka ay guriga ka baxayso inuu kantaroolo oo eego oo fiiriyo maxaa ka qaldan, si sharaf leh bay ku socotaa, ma dhaqankii bay ka gudubtay, ma fool xun tahay, ma quruxsan tahay, waa inuu fiiriyo. Waxan ay ku labisanayso ama banaanka ugu baxaysana waa inuu isagu usoo gadaa oo weliba usoo dooqaa, soo fiiriya. Laakiin gabadhuna waa inay sidaasoo kale ninkeeda marka uu wax gadanayo xataa waa inay iyadu u dooqdaa oo ay noqdaan labisku dooqiisa. Midna isku mid manbaa ahaa, anaaba idiin sheegaya. Dharka hadda tusaale ahaan, anigu dharka aan suuqa inta tago soo gato iyo dharka marwadeydu marka ila socoto aan gadanayo isku quality xataa ma noqdaan. Mar walba waxa isha u fiican oo qurux badan kay marwadeydu tirahdo kanaa qurux badan, sababtoo ah iyadaa waxay taqaanaa waxaan anigu qurux badnahay. Waxaana aaminsanahay nin walbiba inuu sidaa yahay oo xaaskiisu ay noocaa tahay. Ka hadli maayo anigu qowsaar bala ah oo gabadha hagaardaameeya oo dhiba oo rafaadiya kama hadlayo aniga, laakiin waxaan aada uga hadlayaa oo runtii kaan sheegayaa wuxuu yahay waa ninka rag ah, rag ninka lagu tilmaamo oo reerkiisa sida dhabta uga warqaba. Gabadhanna commentiga dadka ku caaya waa iska ciyaal, waa dad aan inta badan dadka qaaroo dee wax kaga sheegaya, ilaa dadkao dhan ma wada aha. Laakiin markaad tahay shaqaale, qaabkan oo kale Ayaad u dhaqmaysaa baa qof soo qoray commentigu. Macnaha waa sun, wanaaggu waa ku yaryahay. Ninku shaqaale waa wax qof kaa fog wey. Shaqaale waa maxay? Qof shaqaale ahi inta kuu yimaado oo wax kuu qabtuu kaa tegaya. Shaqaale xaaskaagu waa kaaga dhowdahay, waana kaaga wanaagsan tahay. Laabta iyadoo kaaga jirta bay haddana wax kaa tirtiraysaa. Ninku shaqaale xaaskiisa waa uga dhow yahay, waana uga wanaagsan yahay. Iyadoo oo laabta kaga jiifta wuu saa uga tirtiraya. Ma samayn karaa qof shaqaale ah inuu ka tirtiro wax iyada ama isaga? Maya de, ma samayn karo. Marka qofka commentigan qoraya waxaad dareemaysaa caqli ahaanba inuusan maaragtay qof ahayn aan si fiican usii fikray inuusan ahayn baad dareemaysaa. Sababto ah shaqaale maxaa keenay? Shaqaale waa qof ajnabi kaa ah, shaqa ayd isku lahayn, shaqa ay isugu timaadeen. Laakiin marwo iyo saygeedii shaqaale in lagu masaalo caqli xumad ay ka mid tahay baan leeyahay. War walaashay iyo walaalkay waxaan leeyahay gobonnimo noolaada, sharaf iyo cisi ku noolaada, qiimana iigu noolaada. Muuqaalkan waa muuqaal qiimo badan oo sharaf leh oo soo jiitay oo aan jeclaystay inaan ka hadlo, ummaddana u soo gudbiyo. Waa wax wanaagsan. Insha Allah muuqaalkan waxaa inoogu xigi doonaa muuqaal in badan aad la yaabi doontaan markaad aragtaan, haddii Alla yidhahdo. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteen.